Saaka ay ahayd bisha 4ta bisha Julaay, waxa aanu kormeer shaqo ku tagnay laamiga weyn oo wadnaha magaalada Garowe, tiimam kala duwan oo hogaaminayo maayarka degmada. Sidaa la socotaan, laamiga waxaa maalmahan laga waday shaqo oo in dib loo dayactiro. Dibdayactirkii laamiga wuu socday. Maantay waxaa la soo gaaray qaybtii in la dhigo laamigii asfaltiga ahaa oo daamarka iyo niisku isku qasnaayeen, si fiicanna loogu goglayey.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Garowe inay aad ugula shaqeeyaan tiimka ka shaqaynaya laamiga dhigaya. Waxa weeyaan waa muhiimad iyo qurux soo kordhisa magaalada gudaheega.
Marka waxaan u sheegaynaa dadka in laamigani aad looga fakeray qaabka loo dayactirayo iyo qaabka loo dhigayaba. Waxaa kaloo aad looga fakeray laamigan qaabka oo uu mataqaanaa biyaha u kaxaynayo